Oh my God, ma umaleynayn waxaa nooceeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele waddan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga kheyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taala waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba igu cuni waayo cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey. Ilaah wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaad oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay. Xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimayo.
Dabeetna waxa weeye miisid waxaa soo kacay teleefonkeyga oo dadka ugu caansan Hawiye dildha soo wada waceen. WhatsApp oo i yeelaa cod la soo duubay. Leleed ka kac, Sharmaana soo caaya ciyaal Xamar, waana Sharmaana weeraray, daaradkii baa dagaal lagu hayo, waad hurdaa, kac, maxaa xageed maanta aaday, kac. Haa, markuu daaroodka weerar soo qaado way xasan, aniga xasanaya baasarin.
Haa, hadda apologize uu bixiyey Sharma Boy, apologize uu bixiyey, wuu ka soo noqday. Waana wiil yar, halayska daayaan ku dhihi lahaa aniga, Daahiro.
May hadduu apologize bixiya, anaga gobaan hadduu apologize bixiye waan iska dayna, laakiin waxaan u sheegaa Daarood waxaan u sheegaa Sharma Boy iyo Majeerteen madaxa kor uma qaadi karo. Sharma Boy waa inuu wiil Hawiyaa noqdaa. Hadduu wiil Hawiyaa ahayn, wallaahi oo billahi tallahi, heestiis wax dhegeysaa male. Anigana heesta sii maayo, waxaan ku soo saarayaa Big Moha, suuqana waa laga qabsanaa. Nobody madax kor u qaadi kara male. Good of social media waa annaga, dadka caasimadaha waa annaga, kuwa lacagta heesta waa annaga, kuwa heesaha sameeya waa annaga, kuwa kala kiciya waa annaga, dadka ugu tira badan waa annaga, maqaayad ku shita waa annaga. Bow kaloon, bow kaloon. War wuxuu yidhi, war gabaygii ma caawa digitigu ma cashee gabaygii xasuusi. Waa saas oo Majeerteen gabay ku maagaayo, Majeerteen oo isaa gabay ku maagaa, maxay ahayd? Muxuu lahaa horta gabaygaas?
Adduunyada maji loo dhigay madaxa uu sarreeyo. Adduunyada malaydabatidii magaca doonayso. Adduunyada malaydabatidii magaca doonayso. Adduunyada nimaa muuqan jirin faal la mari leeyahay. Adduunyada ma jeerteen Isaaq gabay ku maagayo. Waa maan berey maan buraan mahadhadoodii baxay moogta ya.
Maxaladoodii.
Ah, waa maan berey maan
Oo mase degan oo aan webi lahayn oo waxba aan lahayn oo gaaja oo ay saxarada ku dhigtay oo baahan oo iisoo shaqo taga, aniga inay anigoo boqorka dhulka ah halkaa igula hadlaan ee igula gogoostaan, war ceebayda ku tah, ayagoo isma oga ceebay ku tah sharafdarra. Waxaa la rabaa meesha kala dambayn, nidaam wa dastuur ku noolaada. Ninkaa arkaysiin dad baa Ilaahay ka dhaliyay dad. Ha, hadda aniga sidii libaaxan u ugaarsadaa, laakiin wallaahi hadda ka hor baa nin dhihi jiray, ninkii tiriyey gabayga dhihi jiray, qof wax diiday oon wadin wuxuu uu ka doorbiday wuxuu doonayaa jiray. Abwaan maxaa dhihi jiray? Dhamac Gaariye.
Gaari alla naxariistaa.
Dhamac Gaariya wuxuu tiriyey gabay uu leeyahay dharar baa ima doonta dadka dhulka Owdal degaa iyo Sool saas ee la jiriyaa, dharar baa ima doonta ee haddaan saa wax laga bedelin, macnaha awood qaybsiga iyo siyaasadaha aan la bedelin, Isaaqu dharar baa ima doonta.
Ay goosan jirin.
Dharaarti way timid.
Ay goosan yihiin. Ah, way dhacday.
Ya, way dhacday.
Haddii aad imika
Gabayga siida ku dhacay Dhamac Gaariye.
Ah, macallin wuxuu sheegayaa inay macal Soomaaliya inay ku dhashto keenayaan Daaroodku ay keeni doonaan Xabashi iyo Afrikaan maca Daaroodku inay keeni doonaan qolada faqash uu sii sheegay xitaa marka ay ku jirtaa gabay ku jirta.
Hadda waxaan leeyahay Daarood Balafil waa.
Wallahi uu sii sheegay, haa, uu sii sheegay waa ka oranaya haa.
Hadda waxaan leeyahay Daarood waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dharar baa ima doonta. Hawiyuhu intay qabyaaladda bataan, wixii dhaqaaqabay madax uga istaagi doonaan, ficilka ay bartaan, waxaad samaynaysaa aad yaabtaan, caasimadaa ku raaxaysan weysaan, dhulka Hawiyaha mari weysaan, maqaayadaha ku sheekaysan weysaan, heesihiina la dhegaysan waayo, qofkeeda ka dhasha la takooro. Haddii lagu yidhahdo Daarood baa taa, inta cabsato aad tidhaahdo maya, waxaan ahay xulka kubadda ciyaaraha maamul goboleedyada kama soo qaybgelina dhahdaan oo sportiskii aad imaa weysaan bay maraysaa. Maxaa dhici kara berito? Waxaad maraysaa inaad calaacashaan ood Raxanweyn u wacataan, Laasaxaara kaala waxa ka dhaca arka, bal Raxanweyn tago, Mike daare meyli maykapele sidinka weele, acuudu billaahi, Isaag ma nahaase, wallaahi Isaag sida weele. Wayna gumaadeen, bal waxay nagu soo rideen arag, waxa nagu dhacay arag, bal dhibkayna gaadhay arag, fooqaan sida loo burburiyey intee milyan baa lagu dhisay, ma garan kardhaa? Haye, Raxweyn baad wacanaysaa, Raxweyn maxay kuu qaban kardhaa? Raxweyn way tugsanaysaa, Raxweyn way abtaqaan.
Qaramada Midoobay miyaa Raxaweyn? Raxaweyn baa.
Waaya, Daahiro, waxay inii kaadi, waxay hadalka saa inii sugayey waa inagu dulqaadanaya annaha liigu aararkii guriga usoo tallaabsaday. Horta tan Sharma Boy waa wax kaa oranay iyo Sharma Boy. Hawiye qabiilka la yidhaahdo magacna uma samayn, magacna uma samayn karaan. Been baad meesha ku haysaan. War haddaad magac cid u samaynaysaan, wiilka laba habeen ee kala tirsan Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kala jejeedee socdaal baad 24 saac gudahood magac ugu samayn lahaydeen. Niyo magac baana u samayn karin cidna. Dad ayagiiba bahallo isku abaateen, bahallo iyo afku macaaninaysaan. War Sharma Boy laandheere, laandheere dhalay oo Daarood Ismaaciil ah oo Hartiya oo Kablo Laxdaarood oo Majeerteena oo laandheere, laandheere aan asaga ee maba jiraba. Niyow adeer, intaa uunsiga ka baxdaan, ninkaas maanta wax kale muusan oran. War Puntlander baan ahay buu yidhi, war fanaan reer Puntlandaan ahay buu yidhi. Hadda kadibna waxaan u heysayaa Puntland igana badan ayaga. Dee cay maaha haddii Xamar la soo qaadana. Dee ciyaal Xamar qabiil magacooda maaha. Hawiye waa Hawiye, shiiqaalna waa shiiqaal, idoor waa idoor. Maxaa ciyaal Xamar iskaga soo dhex sooraysaan meesha idinku? Ilma adeeryaalow, fartii iyo meesha isbugtoorta ayagaa is og. Niyo Sharma Boy gangster, gangster dhale weye. Niyo halkaa raaxaysanaya, niyo magaca idinka iniga baahan yahayna ma jirto, horena u soconayaa. Niyo Daahiro, marka waxaan ku leeyahay, nin social media magac kule baa tahay, saan arka nin af reerood ku hadlaana tahay, abwaanna waa ahay baa tiraahdaa. Daahirow, hadalka wuxuu qurux badan yahay intaa calooshaada aad ku haysato. Niyo inaad maanta halkaa soo fadhiisato, laandheere, laandheere dhalay oo awowayaashii talin jiray, inaad tiraahdo maanta Xamar baan kusoo gebagabeynaya iyo filuha lagala laabtay iyo howlaha ka sheekayso. Niyo ninkan Daaroodka qaar buu xataa u baahnayn. Niyo marka ninkaan nin laandheeraa weeye, shaatiga uga fuqa, horena baasha noo daadihayno, yaan Daarood lagu mashquulin. Niyo aad iyo aad.
Dhegeyso, waa ooya cunuga, ooya, dhegeyso cunuga ma jirta, dhegeysta, waa ooya.
Soo qaaday kuwa aan dadka dhiga aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkaa hadda meelaha or ordahaya jaalis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaama idin dhino, ani horan idin dhino.
Waa ooya cunug, waa ooya.
Marka calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahamteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maaho. Haddiiba awalba aad incebeedeen oo mataqaana idinka ahayd khalad Sharmaaka uu galay, ninka ragga mar maanu uu taabtaa, ma fahmaysin? Khalad oo Sharmaaka galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda haddaa idin dhaha haddaaba mataqaana aniga wax qalad yar aad igu raadin. Bini aadana ahay aniga, ma robot baa ahay? Robot bini aadana ahay, waa khaldami karaa, kan mid ka xun ah iga dhici karo, ma fahmaysi idinka? Marka isdejiya, tubaraaca iska dhaafa. Dadkii ani awal inecbaa oo mataqaanaa oo ha igu soo gambanina. Haddaa qalad idinka galay, qaladaa idinka galay, 100% waa idinka raaligelinaya, fahmaysid? Laakiin yaan meel marmarsiyo la iisoo raadsan, aniga marmarsiyada la iisoo marin nimayaho. Marka waxaan idin leeyahay 21,000 oo qof ah, waxaan umaleynaa warkayga waa idin dhacay.
Haye, saasaa loogu tumana dhabayacda. Raaligelin ku qasban yahan leeyahay, hadalkayga dheh malaadi raaligelin buu ku qasban yahan ku leeyahay. Ha aabe, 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 muxuu samayn karaa? What he can do? Nothing at all. Wuxuu samayn
Walaal macaan hanta.
Sharmaarka iyo warsata.
Waa fiicnaa walaalka, iyo warseetaadi?
Wallahi niyo alxamdulilah. Waxa waaye xaaladaha horta aad iskaga kacsan yihiin, ma fahamtid?
Sax.
Arrimo badanna way jiraan oo social media hadda taagan waqti xaadirka, ma fahamtid?
Sax.
Niyo shakhsiyaadka way kala duwan yihiin. Qof public figure aan tahay waqti xaadirkan, qof Soomaalida caan u ahaataa, bulshada Soomaaliyeed nooc walbay ahaadaan, qabiil walbay ahaadaan, qof Soomaali magaca Soomaaliya caan u ahaataa, ma fahamtid?
Sax.
Qofka biniaadamkana xumaan wuu galaa, wanaagna wuu galaa.
Sax.
Liveka horta ani waa arkay livekii oo lasoo duubay. Adiga oo maanta public figure marka iska daysid, qof aan public figure ahayna live inuu soo galo ah, qof inuu duubto keliya wuxuu sugaa in qofkaas qalad oo galo, ma fahamtid?
Sax.
Qaladkaasaa la weyneynaya.
Aad iyo aad.
Ninka ragga sidiisaba horta waxaa muhiim ah inuu qaladkiisa horta oo kasoo laaban karo, ma fahamtay?
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa adi hadalka maanta aa dhahday in xanaaq uu kaa keenay.
Hal mid aa ku dhaha, kaa dhex gala buu. Hal su'aalaa ku weydiinaa, iiga jawaab. Maanta ani waaba la yaqaanaa, Soomaaliya taqaana maaho?
Aad iyo aad.
Qof aanan ree Xamar ahoo aanan la aqoonin laakiin Xamar joogo, hadduu maanta dhaho "Ree Xamarow, kurtigiina anaa idin cuno," Ilaahay baa kugu dhaarsay, ma qof aadi karaa jiro oo soo aaday Xamar? Maxaa Xamar ku caysan lahay maa jiro?
May.
Xamarta ayadaa iska warqabin saxa oo nin walbo alyoomkiisa raadsadaa, ma fahmi?
Niyow Sharmow, adiga Xamar waa taqaanaa, meel lagaaga sheekeynayo maanta ma ahan, ma fahamti? Xamar waxaa waaye waqtigaa kusoo qaadatay, wax badan aana kugu soo kordhay, ma fahamti? Waa ku nooleedbo, dhaqankeedaa taqaanaa, dadkeedaa taqaanaa, wax alaala waxay galaan iyo waxay gudaanna waa ogtahay, brother, ma fahamti?
Sax.
Niyahow, maanta waa dhihi kartaa saasaa tahay iyo Xamar anaa waso iyo Xamar intay ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa. Saasaa tahay iyo Xamar anaa waso iyo Xamar intay ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa.
Codkaaga hal mar igu soo noqonaya.
War waxaan dhabayaca wey, wuxuu diidi kara male. Muxuu ku diidi karaa? Dadkan annagaa shidno, dalkan annagaa damina. Cayaal Xamar boo saara ma Majeerteena u gala misdaaro u qaban kara?
Maanta waxaa waaye saas u jiraan nimayo. Horta marka xaalka hala dejiyo. Waxaa waaye aniga markii fan la dhaho ama laba qof oo isku aado la dhaho, kalsooni isku qabaa taas 100% laba qof maahane. Waxa Soomaali hadda raabo dhan ma aragteen, waa raabad u taqaanin all. Haddana dhahaya inta jawaab ugu diraya waa isaga filnaya. Ani kurtigood bay soo aruursadaan, codkaa ku dhejin karaa, awoodeedaan leeyahay, ma fahmaysiin? Laakiin ciyaal Xamar idinka rag meele iisoo maraan waaye, ha iisoo raacina. Intaasaa idinka codsanaya. Aniga waa idin cayn karaa, waana idin ammaani karaa, ma fahmaysiin?
No.
Waxaa waaye Intaa kusoo leekaada.
Ma caayi karta ciyaal Xamar.
Marka caadi ha igu soo bareenaan ragga. Waxaa waaye qof walba waa isaga aadaa, laakiin ummad dhan oo Soomaaliyeed, ma fahamtay, isagama aado, mana dhihi karo waa isaga kii aadaa oo kibirkaas isla weynidaas iguma jirto. Waxay tahay
Hawiye inuu ummad yahay horta ma ogaaday?
Hey! Hey! Soo wada
Odho ninkaan in laandheera weye niyo nin wax kama bedeli karta niyo.
Hawiye inuu ummad yahay horta ma ogaaday? Ummad inuu yahay ummad.
Mar miirka aan usoo toosiyey, ma fahmaysiin? Kuwa xaniyahooda markaan tuso oo waxay yihiin aan tuso, aan bahdilo, qalbiga aan ka tumo, kadib ani waxaa rabtay igu xukuma, wiilkiina ahay, waxaa rabtay igu xukuma, waxaa rabtay sameeya. Laakiin dadkan shub aa kusoo duminaa, idinka caadi iska dhigay intaas, ma fahmaysiin? Inta kale oo soo raacaysa soo maahan oo caadi aan iska dhigaynin, kurtigiin waa isla keen wasaacani. Hal mar madaxa idin bixinaa, wallahi been ma idin sheegaya.
Daahir wuxuu ku leeyahay dadkan waa iskaga ciyaarayaa, ma jeerteeno idinku kor u baxa buu ku leeyahay. Hadalka fahma, waaba nin inagu ciyaarayaba, laandheere laandheere dhalay.
Ilaalinaysiin, ani iskama ilaalinayo. Caana tahay iyo caanimada dhan laqa duuduubta joodari hoostiisa gashay, ma seexiya, hurdo u dira caanimada, ma fahmaysiin?
Wax baabaa.
Hataa idin sheegaa.
Qofka marka xoogaa magac yeesho asaas baabiya Soomaaliga mogto baabiinaya.
Sukade weli wax sugna waan ku baryaa, weli wax ma dareemo yani shamsi la qaada iyo intaa wax laga bixiyo wax ma dareemo aan ilaa hadeertaa. Intaa ma ahaydeen reer Shamsi dhan, tiimkiina dhan markaa isku soo aruurteen oo ay aruursateen oo isku imaatay ukaadi khalad magalo ukaadi, baliis waa ku baryaa, ma fahanteen? Wax i tusaa ani wax.
Ha wabaa ha tiim washamsi washamsi hala qaado kabaxa warkaas.
Kaa rabaa horta intaan idin raaligelin ka hor waxaa jiri kartiin.
Waa ku dhigta naagta, islaantii ku dhigta telefoonkiyaa lagu dhigay Sharboy, islaantii telefoon ku dhigtay. Hadda ku taataabanin dadkaa Irir Sabaa la dhahaa, hadday Irir Sabaa kuu kaca waa dhimanay.